Wuu yaqaanaa, waa Maxamed Xasan Cali Weji ninkan idala hadlaya. Haddii aan soo koobo, waxaan ku dhashay magaaladan xeebta ee dekedeenna dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera. Maaha Berberadan maanta, waa Berberadii hore, oo Berberi berigaa waxay ahayd dhowr xaafadood oo caama. Xaafadan ku dhashayna waxay xaafadan dhexda ee ku taalla, hadda loo bixiyey Shidhka, dhinaceeda bari ayaan ku dhashay. Aqal xagga isbitaalka xiga ayaan ku dhashay. Aqalkaasi aabbahay ma lahayna, aqal kiruu ahaa. Waxaa xagga dambe ka xigay halka aan ku dhashay nin Carab ah oo asalkiisu Yamani ahaa, laakiin reer Berbera ahaa, oo ari badan lahaa oo reer badan ku dhaqan jiray meesha. Waxaanu goobtaa ku wada dhalnay oo isna aqalkaasaan ku dhashay aanu jaar ahayn nin injineer ah oo hadda caanka ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin reer Berbera, Maxamed Salebaan liiho, Maxamed Salebaan Cabdi, oo ay dadku Turki ku magacaabaan, laakiin Turki wuu ka soo jeedaa wani Somaliland. Ninkaasaanu goobta isku da ahayn aanu ku dhalanay. Waa sanadihii 50-meeyadii ayaa la sheegaa, oo berigaa taariikhi ma qorayn. Iyadaan ka galay, ma jirin berigaa systemkan hadda waxbarashada idinku wax ku barataan ee ah dugsiga hoose dhexe isku jira. Dugsiga hoose gooni u go'naa, elementary school bay Berberi lahayd keliya oo saddex fasal ah. Kaasaan ku qaatay saddexda fasal. Waxaa igu horreeyey malcaamadda oo iyana aan ku qaatay magaalada Berbera lafteeda oon Qur-aanka ku bartay. Dugsiga dhexe waxaan ka galay Sheekh oo boarding school ahaa, waan 4 sannadood iyana ku jiray. Markaan intaa dhammaystay waxaan qaatay high schoolka ama high studieska ama waxaan mataqaanay secondary-ga, waxbarashada secondary-ga, dugsiyada sare, oo halkan ku adkaa beriga dalkeena Somaliland oo aan jirinba. Waxay markaan gobonida qaadanay markaasi dambe waxaan waxbarashadii kusoo dhammaystay meel la odhan jiray NTEC, National Teacher Education Center, oo markan dambe la foolo loo bixiyey, oo macallimiinta primary schoolka lagu tababari jiray. Halkaasaan 3 sannadood kusoo dhammaystay. Waxaan shaqada bilaabay, waan ka bilaabay magaalada Berbera 1967, 67-dii baan bilaabay anoo macallima. Waa beri dhow, hanaxina dadka daawanaya ama ma foga. Halkaasaan ka bilaabay shaqada.